Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 20 madaxweyne iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxay isugu tegi doonaan Isniinta magaalada Sharma Sheekh ee dalka Masar, halkaas oo ay goobjoog ka noqon doonaan saxiixa rasmiga ah ee halkaa ka dhici doona dhammaynta dagaalka Gaza. Haddaba Israa'iil sidee u aragtaa arrinkaas iyo sida ay Masar uga shaqaysay kasoo qaybgalka madax waaweyn oo caalamka ah? Tafaasiisha sheekadan iyo wixii laga qoray waan idiin hayaa. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo isaguna ku hanjabay saakay mar kale in Israa'iil aanay marnaba ka tegi doonin Gaza ilaa ay ka baabi'iso godadka dhulka hoostiisa oo ay ku dhuumanayaan, sida uu yidhi, dagaalyahanka Xamaas. Haddaba sheekadan ayaa iyaduna waxa ay mar kale khatar gelin kartaa wadahadallada socda. Haddaba tafaasiil ku saabsan arrinkaa iyana waan idiin hayaa. Ilaa 400 oo baabuur oo xamuul ah oo gargaar u sida Gaza ayaa ka dhaqaaqay macbar Rafax oo dhanka u gudbay Israa'iil, xuduudka ay ka fadhido dhanka iyo Gaza. Haddaba ma ogolaan doontaa Israa'iil inay maanta 400 ee baabuur ay kusii dayso Gaza, mise weli lugbaa u laaban? Wixii laga qorayana waan idiin hayaa. Qaybta dambe waxaan idinkugu soo gudbin doonaa gabar dhakhtarada oo u dhalatay waddanka Maleysiya oo dhowaan lagu xiray xabsiyada Israa'iil ayaa ka sheekaysay waxyaabo la yaab leh oo ay ku aragtay xabsiyadaas. Haddaba maxay aragtay? Wakaaladda wararka ee Anadol oo ku wareysatay Istanbul ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa warbixintaas. Inta aan ku jirno wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Magaalada Sharma Sheekh ee waddanka Masar ayaa berito waxaa isugu tegi doonaa 20 mas-uuliyiin oo wadamo kala duwan hogaaminaya si ay qayb uga noqdaan oo ay goobjoog uga noqdaan heshiis rasmiya oo Masaaridu ay ka soo shaqaysay, kaasoo lagu saxiixi doono dhammaynta dagaalka Gaza. Haddaba heshiiskan intaa oo madaxweyne iyo dowlado dad hogaaminaya la isugu keenay oo goobjoog laga dhigay, Israa'iil waxay u aragto, wixii laga falanqeeyaan idiin hayaa. Laakiin marka hore sida ay wax u dhacayaan iyo wixii laga qoraan idiin soo gudbinayaa. Telefishinka Aljaziira ayaa saakay qoray, wuxuu leeyahay 20 dowladood ayaa waxaa la sheegay inay xaadiri doonaan oo ay ka qayb geli doonaan dabaaldega heshiiska Gaza dagaalkeeda lagu dhammaynayo ee Sharma Sheekh, kaasoo ay si wada jira uga shaqaynayaan Masar iyo Maraykanka. Haddaba sida ay sheegtay madaxtooyada waddanka Masar, Masar waxay martigelinaysaa Isniinta shir madaxeed caalami ah, kaasoo la sheegay in lagu soo gabagabaynayo dagaalkii muddada dheer socday ee dagaalkii Gaza, waxaana ka qaybgeli doonaa, sida lagu sheegay, 20 hogaamiye dowladeed, kuwaas oo ugu horeeyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddaba madaxtooyada Masaaridu waxay sheegtay in shirkan ujeedadiisu ay tahay Masar iyo Maraykanka in markaa caalamku uu goobjoog ka noqdo sida heshiiska loo gaaray oo markaa heshiiska loo dhammaynayo oo dagaalkii muddada soo socday heshiiskii lagu dhammaynayay ay madaxda goobjoog u noqdaan. Mowqica ama website-ka la yidhaahdo Axios ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa sheegay in markaa arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay markaa iyaduna ay qayb ka tahay dadka la casuumayo, waxaana la sheegay inay dowlado dhowr ah ay Maraykanku qayb ka qaateen inay kulanka ay yimaadaan. Dhanka kale waxaa la sheegayaa madaxweynaha Faransiiska inuu isagu ka qayb geli doono kulankaas. Xukuumadda Spain iyo Talyaaniga ayaa xaqiijiyey in ra-iisul wasaaraha Spain Sanchez, ninka la yidhaahdo Pedro Sanchez, iyo gabadha ra-iisul wasaaraha ka ah waddanka Talyaaniga Giorgia Meloni inay markaa iyaguna tegi doonaan oo ay ka qayb geli doonaan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Keir Starmer ayaa isaguna Sabtida shalay waxa ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha uu ku wajahan yahay magaalada Sharmasheekh si uu uga qayb galo shirka lagu saxiixayo nabadda Gaza. Haddaba xafiiska ra-iisul wasaaraha Canada.
Ayaa iyaguna waxay sheegeen in madaxda waddankaas ay ka qeyb geli doonaan. Waxaa dhanka kale la sheegay in loo mahad celiyey dowladaha Masar, Qatar iyo Turkiga dadaalkii ay ka qaateen arrinkaasi. Waxaa sidoo kale iyana ka qaybgalayaasha ka mid ah madaxda dowladaha, ra-iisul wasaaraha, madaxda dowlado kala duwan oo isugu jira madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal iyo wasiire arrimo dibadeedyo. Haddaba madaxda ka imaanaysa dowladaha caalamka ee shirka goobjooga ka noqonaysa waxaa sidoo kale ka mid ah wadanka Jarmalka, Qatar, Imaaraadka, Urdun, Turkiga, Sacuudi Carabiya, Bakistan, Indonesiya iyo dowlado kale. Way marka ninka Sisi la leeyahay wuxuu isticmaalayaa tactico ninkii Netanyahu ahaa meel walba uu ka soo xiray. Heshiiskan Israa'iil meel ay uga baxsan karto inay weyso ayuu rabaa. Adduunkii oo dhan inuu goobjoog ka dhiguu rabaa. Madaxdii adduunka ilaa 20 dowladood inay halkaa joogaan. Golihii ammaankana waa loo wadaa, heshiiska waa la geynayaa toddobaadka soo socda, waa la meel marinayaa, heshiis caalamiya laga dhigayaa. Marka nimankii Israa'iiliyiinta ahaa meel ay ku baxsadaan ma laha leeyahay. Xataa heshiiska haddii ay ka fakan lahaayeen, qaabay uga fakadaan iyo meelay aadaan ayaa lagu adkaynayaa. Laakiin waxay leeyihiin dadka wax falanqaynayaa, nimankan waa imtixaan. Nimankan Yahuudda la yidhaahdo waa niman imtixaan ah oo iska daba wareeg badanay leeyihiin. Meel uun meelay kaa soo gelayaan. Hadda maxay bilaabeen saaka? Saaka waxay leeyihiin, annagu Gaza maba ka tegaynaba, sabab ilaa godadkii nala ku dhibaateeyey aan aasno. Sheeko cusub waayo. Godadkaas iyo hawshooda iyo hubka dhigistooda iyo wejiga labaad in loo gudbo oo hawshaas laga shaqeeyo oo maamulka imaan doona isagoo godka hadduu daysanayo, haddii kale dowlad Falastiin loo gudbo, nidaamka saas waayo. Laakiin iyagu maxay taagan yihiin? Meelaa u soconnaba male oo sabab maya, annaga haddii maxaabiista nala siiyo, haye, godadkaas inaan xabaalno waayo si ay qayb uga noqoto nimankan Xamaasa baabi'intood. Oo godka shalay maxaa u xabaali weyse? 2 sano aad la dagaalamayse, godka maxaa u xabaali weyse? Xataa ma aragta godka meeluu ku yaallo. Maya, maya, waa inaan xabaalnaa. U fiirsada marka nimanka marka loo dadbadsanayo, 20 dowladood la isugu geynayo. Marka nimanku dhiman mar walba waxay la soo baxayaan hawl cusubay la soo baxayaan. Haddaba marka aan idintusoo saakay, Aljaziira waxay leedahay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, ninka la yidhaahdo Katz, ayaa amar ku siiyey ciidanka inay u diyaar garoobaan burburinta godadka Xamaas kadib marka ay maxaabiista soo dhiibaan. U fiirsada, waaba amroo ku leeyi ciidanka amaraa siiyey markii ay soo dhammaadaan maxaabiista godadka laga soo wada saaro nala siiyo, haye, godadkaa xabaalaynaa. Macnaheeda maxay tahay? Marka dadka waxay leeyihiin macnahan jooko kalaa ku jirta, iska daba wareeg kalaa ku jira, marmarsiiyo ay dagaalka inay ugu laabtaanay rabaan haddii maxaabiistooda qabsadaan. Waa tii Ben Gvir iyo Smotrich ay ku hanjabeen, ay yidhaahdeen Netanyahu, haddaa maxaabiista inta nala siiyo dagaalka ku noqon weyso, dowladdaada waa dhacaysaa, soo lama dhihin. Marka meeshan waxa ka socdaay wax caadiya maaha. Dowladihii marka Turkiga iyo Masaaridii iyo nimanka kalena way u dadbadsanayaan. Waxay leeyihiin markhaati ka noqda nimankan waxay meesha ka hayaan. Maraykanka goobjoog waayo, waa loo yeeray. Xataa ninka la yidhaahdo Trump Sharmasheekh inuu taga ma rabin, laakiin waxaa u yeeray ninka la yidhahdo madaxweynaha Masar. Munaasabad weynaa samaynaynaa heshiiska, maadaama adiga odaygiisaa tahay, waxaa ka saxiixaysaa la yidhi. Odayga laftirkiisa saxiixa la gelin rabaa, dowladahan waaweyn oo dhan la gelin rabaa. Marka meesha waxa ka socda bal waa arki doonaa. Xaalku halkaasuu maraya. Kolley annaguna wixii laga qoray iyo wixii laga yiri kulli waan idiinsoo gudbin doonaa. Marka saas ula socda, waa laysgaadayaa meesha, gaadmaa weli ku jirta, laakiin waa arki doonaa meel ay ku dhammaato. Qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee muhiimkaa saakay waxay tahay Masar waxay dirtay 400 oo baabuur oo xamuul ah oo gargaar wada. Waa lagu sahminayaa maanta heshiiska Inay daacad nimankanu ka yihiin iyo in kale. Masaaridu baabuurtii way fasaxday. Magaalada Cariish dekada ku taala laga soo cabeyay. Hay-adihii Qaramada Midoobey socday tiri. Xuduudka Masar way soo dhaafisay. Meel marka Gaza iyo Masar u dhaxaysa, Macbar Abusaalim la yidhaahdo, ayaa waxaa fadhiya Israa'iil. Halkii hadda dhooban yihiin, halkii ayay dhooban yihiin. Hadda waxay leeyihiin waxaan sugaynaa, dee waa la heshiiso maaha, hala fasaxo, dadka gaaja u dhimanayaan. Meeshaasaa saaka iyaduna baabuurtii dhooban tahay. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu waaweynaa ee laga qoray, waxaa dhaqaaqay shaaxinaadkii ama baabuurtii xamuulka ahayd ee gargaarka waday si ay ugu diyaargaroobaan inay galaan marinka Gaza inay galaan. Haddaba warbixintu waa sii socotay. Ilaa 400 oo baabuur oo kuwa gargaarka bani-aadamnimo ah oo noocyo kala duwan oo gargaara wada ayaa waxay aadeen aroortii saakay 6da markay ahayd oo maanta oo Axada ayay waxay u dhaqaaqeen dhankaas iyo Macbar Rafax. Kadibna waxay usii gudbeen macbarka la yidhaahdo Karam Abusaalim oo markaa halkaa ay doonayaan Gaza inay ka galaan. Marka way ku wadaan: nabadii ma la qaato? Haa. Xabadii ma la joojiye? Haa. Maxaabiistii ma ladiin soo daynaya? Haa. Gargaarka fasaxa. Iyaduna imtixaan kale ku tahay Israa'iil, way yaaban tahay. Wixii oo dhan waa laysay dabageynayaa, waa lagu wadaa. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Kollay iyadana gargaarkaas hadduu si nabada ku gaaro reer Gaza waa arki doonaa. Magaalada Gaza iyadana dhinacyadeeda kala duwan dadku waa iskaga socdaan. Hadda xaalku waa caadi, nin walba gurigiisiyo burbursan oo ag fadhiyaa. Marka dee waa la sugayaa, inkastoo Masar Sisi uu leeyahay waxaan qaban doonaa shirweyne caalami ah oo dib u dhiska Gaza lacag loogu aruurinayo oo markaa lagu dhisayo oo deg deg dadka guryahooda in loogu dhiso. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbi doonaa gabar dhakhtarada oo u dhalatay waddanka Malaysia ayaa ka sheekaysay waxi ay ku soo aragtay xabsiyada Israa'iil markii lagu xiray dhowaan, waxayna ka mid ahayd dadkii doomihii nabadda la socday ee gargaarka u siday Gaza ee Israa'iil ay qabatay ayay ka mid ahayd. Haddaba sheekadeeda oo aada cajiib oo ahayd oo warbaahinta oo dhan saaka ay ka hadlayso ayaanu qaybta dambe ku qaadaa dhigi doona. Gabar u dhalatay waddanka Malaysiya oo ka mid ahayd dadkii la socday doomihii Asumuud ee kusii jeeday Gaza oo Israa'iil dhexda u gashay oo ay soo qaqabatay kuna xirtay qaarkood xabsiyada ayaa waxay ka sheekaysay wixii ay ku aragtay xabsiga markii la geeyey. Gabadhan marka ay sheekaynayso waa markii lasoo masaafuriyey oo ay u socotay dalkeeda Malaysia ayaa waxaa la keenay magaalada Istanbul ayay timid iyadoo usii socota. Halkaasaa marka waxaa ku wareystay wakaaladda wararka Turkiga ee layidhahdo Anadol. Marka sheeko yaab leh ayay ka sheekaysay. Haddaba wakaaladda wararka Anadol waxay qoraysaa, waxay leedahay gabar Maleesiyaan ah oo lagu xiray Israa'iil kana mid ahayd doomihii Ustuul Alxuriya dadkii la socday ayaa waxay sheegtay: "Waxaan maqlayay aswaad ama codod dad la jiir dilayo xabsiga gudihiisa. Xabsiga aniga laygu xiray meel ku dhow codka waxaan maqlayay dad la jiir dilayay." Haddaba dhakhtaradan Maleysiya u dhalatay ayaa waxay ka mid ahayd dadkii la socday doomihii iyagu markaa doonayay inay xayiraadda ka qaadaan Gaza oo ay gargaar gaarsiiyaan. Waxay si murugale u sheegtay in meeshii ay ku xirnayd ay maqlaysay cod dad la cadaabayo oo la jir dilayo oo qaylinaya oo markaa ku xiran xabsiga. Waxayna sheegtay dadkaasu inay ahaayeen dad Falastiiniyiin ah, sida in badan aan aaminsanahay tiri dadkaa la ciqaabayay oo lagu jir dilayay xabsiga. Waxay sidoo kale dhakhtaraddu sheegtay in magaceeda dhakhtaradda waxaa la yidhahdaa Binti Moxamed ayaa la yidhahdaa. Wakaaladda wararka Anadol waxay u sheegtay in markaa iyadoo ku sugan Istanbul ay weli ka murugoonayso wixii ay ka maqlaysay xabsiga. Waxay sheegtay inay diideen inay cunaan cuntada ay Israa'iiliyiinta u keeneen iyo biyihii ay u keeneen. Muddo 36 saacadooda ayaynu gaajaysneen, haraadna uu nahayay. Waxa keliya oo aan ka baqaynay waxay ahayd inayna sumeeyaan oo wax noogu daraan, oo markaa aan ka baqaynay inay halkaa nagu khaarijiyaan ama ay nagu sameeyaan cunto dib dambe ay markaa dhibaato nooga iman karto, oo markaa suntaasu ay mar dambe xiidmaha iyo jirhkeenna ay dhibaateyn karto.
Marka waxaanu isku ballansannay inteenna xabsiga ku jirtay. Waxay sheegtay ina muddo 36 saacadood oo ay xirnaayeen aysan afka waxba saarin, laakiin waxaan aada uga murugoynayay, tiri, dadkan qaylinaya, la ciqaabaya oo markaa iska ooynaya. Waxaana halkaa ku soo arkay wax aan caadi ahayn. Marka Binti Moxamed waa dhakhtarad. Waxay marka sheekadaana ka sheekaysay. Waxay tiri dadka ah loo gurmaday, tiri, dadka xabsiyada ku jira Falastiiniyiinta ah waa la dhibaateeyey. Dhibka lagu hayo dadkaas, oohinta habeenkii ka baxaysa xabsiga wax caadiya maaha. Nimankanu si xunay nimankaa u galayaanay tiri. Marka waxay tiri meeshaas waxbaa ka jira, war meesha dadka xabsiyada ku jira ha loo gurmaday leeda. Marka iyaduna warbixintaas ayay ka diyaarisay wakaaladda wararka Anadolu. Warbixintaas ayaa noogu dambaysay annaguna barnaamijkeena. Wixii soo kordha dhammaan arrimahan oo dhan waad ujeedaan, waxbaa un isku dhex jira. Barnaamijyada dambe ayaanu wixii soo kordha idinkugu soo gudbin doonaa. Fakari aragti waxaad haysaan noo soo qora, like gareeya oo share gareeya barnaamijkeena subaxnimo. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.